Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Soo dhawaada Raad Media. Maalinta afaraad iyo dagaalka Mareykanka Israa'iil ay ka wadaan dalka Iiraan. Waxaa la ogaaday in Mareykanka diiradda saarayo diyaarado badan oo ah kuwa qaada shidaalka. Diyaaradahan waxay hawada ku siiyaan shidaal diyaaradaha dagaalka. Dhaqdhaqaaqaas wuxuu ku soo beegmay xilli weeraro wadajir ah ay Mareykanka iyo Israa'iil ku qaadeen Iiraan. Dagaalka casriga ah laguma qiimeeyo oo keliya tirada diyaaradaha dagaalka sida F-15 iyo F-35 iyo wixii la mid ah. Balse haddii aadan haysan diyaarado shidaal siiya diyaaradaha dagaalka, si gaar ah haddii bartilmaameedku yahay Iiraan, masaafadu waa dheer tahay. Taas waxay ka dhigan tahay in howlgalladu yihiin kuwo qorsheysan oo ballaaran, ma aha weerar yar oo degdeg ah. Diyaaradaha ay isticmaalayso dowladda Mareykanka waxaa ka mid ah KC-135 Stratotanker. Waxaa la isticmaalay United States Air Force. Waxay hawada ku shubtaa shidaal iyadoo adeegsanaysa tubo aad u dheer, waxaana loo adeegsadaa howlgallada masaafada fog. Diyaaradda kale nooceeda waxaa la yidhaha KC-46 Pegasus, nooc casri ah oo cusub, waxaana sameeyay Boeing. Waxay qaadan kartaa shidaal badan iyo qalab kale. Maxay tani ka dhigan tahay istiraatiijiyad ahaan? Diyaargarow dagaal dheer ah. Taanker badan waxay ka dhigan tahay in howlgalku sii socon karo saacado badan ama asbuucyo badan. Weeraro masaafada fog. Iiraan ma aha meel u dhow Israa'iil. Shidaal hawada lagu shubo waa lama huraan. Ka qaybgalka tooska ah ee Mareykanka. Tani ma ahan taageero hadal ah oo keliya, waa kaalin militari oo muuqata. Maxaa la arkay? Waxaa la ogaaday in Mareykanku dirayo tiro badan oo ah diyaarado shidaal qaada. Diyaaradahan waxay hawada ugu shubaan shidaal diyaaradaha dagaalka. Dhaqdhaqaaqaas wuxuu kusoo beegmay xilli weeraro wadajir ah ay Mareykanka Israa'iil ku qaadeen Iiraan. Sawirro dayax gacmeed satellite images lagu qaaday ayaa sheegaya. Qodobka hore wuxuu sheegayaa in la helay laba sawir dayax gacmeed oo muujinaya waxyeelo ka dhacda dalalka kale ah Kuwait, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo Baxrayn. Taasi waxay muujinaysaa in weerarada Iiraan ay ku koobneen hal dal oo keliya, balse ay saameeyaan dalal dhowr ah oo Khaliijka ku yaal. Sawirada ku saabsan ee laga helay xarunta Natanz Iiraan, oo ah xarun lagu sameeyo nukliyeerka. Waxaa kaloo la sheegay in laba sawir dayax gacmeed ay muujiyeen burbur ku dhacay Natanz Nuclear Facility. Goobtan waa xarun muhiim u ah barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Haddii halkaas waxyeelo gaarto, waa fariin istaraatiiji ah oo culus. Maxaa loola jeedaa? Ma ahayn duulimaad caadi ah waxyaaba ay sameynayaan dhaqdhaqaaqa Mareykanka iyo Israel. Diyaaraduhu maysan ahayn kuwo si caadi ah u duulaya ee sameeyeen wareeg joogto ah, pattern wareeg ah, qaar baxayaan qaarna imaanayaan isla waqtigaas. Tani waxay muujinaysaa nidaam qorsheysan oo isku xiran, ma ahan howlgal hal mar la sameeyo oo la dhammeeyo. Xogta duulimaadka: waxaa la arkay sagaal diyaarad shidaal qaada oo ka baxay Tel Aviv, sideed kale oo soo gaaray isla aagga, qaar kale oo howlahooda ku jiray. Tani waxay muujinaysaa waxa loo yaqaano buundahawada, air bridge, taas oo ah sahay joogto ah oo military. Maxay diyaarad shidaal qaada u muhiim tahay? Hal diyaarad shidaal qaada waxay hawada ku siin kartaa dhowr diyaarad dagaal saacado dheeraad ah oo u ogolaan karta inay sameeyaan weeraro isdaba joog ah, ka dhigtana inaysan markasta ku laaban saldhigga. Marka tirada diyaaradaha la kordhiyo, cadaadiska howlgalku wuu sii socdaa. Weerarku wuxuu noqon karaa mowjado badan, multiple waves. Dagaalku wuxuu noqdaa mid joogto ah, ma ahan hal dhacdo oo keliya. Waxaa la ogaaday in Maraykanku diray tiro badan oo diyaarado shidaal qaada ah. Diyaaradahan waxay hawada ku shubaan shidaal diyaaradaha kale. Dhaqdhaqaaqaas wuxuu kusoo beegmay xilli weeraro wadajir ah Maraykanka iyo Israa'iil ku qaadeen dalka Iiraan. Maxaa laga wadaa kala duwanaanshaha noocyada? Ma ahan keliya tiro badan ee waa dabacsanaan howlgal. Tusaale ahaan, qaar ka mid ah diyaaradaha dagaalka waxay u baahan yihiin hab gaar ah oo shidaal lagu shubo, qaar kalena waxay ku shaqeeyaan joog ama xawaare ka duwan. Qaar waa qasacado waaweyn, bombers, qaarna waa jet iyo yaryar. Marka aad haysato KC-135 iyo KC-46 isku mar ah, waxaad taageeri kartaa diyaarado kala duwan hal waqti gudaheed. Waxaad ka shaqayn kartaa masaafooyin iyo heerar kala duwan oo hawada ah. Hadduu mid cillad galo, kan kale ayaa buuxin kara booska. Taasi waxaa loogu yeeraa marin howlgal oo daabacsan, Operational flexibility. Maxay ka dhigan tahay wareegyada lagu arkay Flight Radar? Marka xogta duulimaadyada la arko diyaaradaha si joogto ah u wareegaya hawada isla aag isku mid ah ku soo noqnoqonaya, taasi ma ahan duulimaad safar transit oo meel loo socdo. Waxay inta badan ka dhigan tahay inaysan sugayn diyaarado dagaal oo imaanaya, sida shidaal loogu shubay, iyo in howlgallo isdaba joog ah socdaan, iyo in howlgallo laga sameeyo meelo sahay joogto ah laga helo. Si toos ah u hadaltana waxay u egyihiin taageero howlgal oo joogto ah, ma aha diyaarin hal weerar oo keliya. Ka qaybgalka weerarka dowladda Britain. Waxaa la arkay diyaaradaha Britishka ah oo shidaal qaadaya. Airbus Voyager KC-2 waxay ka kacday saldhigga RAF Akrotiri ee ku yaalla Qubrus. Saldhiggaas ayaa la sheegay in lagu weeraray drone nooca Shahed drone. Diyaaradda Britishku waxay ku wareegaysay xeebaha koonfureed ee Qubrus halka ay si toos ah meel u aadi lahayd. Maxaa laga fahmayaa weerarka hawada ah? Marka diyaaradda shidaal qaada ah lagu hayo hawada iyo wareeg lagu hayo, waxaa laga yaabaa in laga fogeynayo khatar ku soo wajahan saldhigyada dhulka. Hantida xasaasiga ah sida diyaaradahan lama dhigo meelo halis ah. Waxaa la hubaa in haddii weerar dhaco, awoodda hawada aysan si fudud u burburayn. Tani waa farsamo militari oo lagu yareeyo khasaaraha marka jawigu yahay mid khatar sare leh. Shabakad shidaal oo qaarado badan. Joogitaanka British iyo Mareykanka isku mar waxay muujinaysaa isku duwid hawada oo heer sare ah iyo in howlgalku uusan ahayn hawl ku kooban hal dal sameeyo. In bariga Mediterranean-ka loo maamulo si wadajir ah. Tani waxay sare u qaadaysaa heerka dagaalka, sababtoo ah marka dalal badan ka qayb qaataan, howlgalku wuxuu noqdaa mid qorshe fog leh. Qodobka ugu muhiimsan waa kana: weerar degdeg ah hal mar uma baahna tiro badan oo diyaarado shidaal qaada ah. Haddii aad aragto buundo hawada ah oo joogto, air bridge, waxay badanaa tilmaamaysaa howlgal sii socon kara maalmo ama ka badan. Sababta shidaal hawada lagu shubo, diyaarado si joogto ah hawada waqti dheer, hawada awood loogu celceliyo, weerarro soo noqnoqda, cadaadis militari oo joogto ah. Qodobada muhiimka ah waa kuwan: Dhaqdhaqaaqa diyaarad shidaal qaada, tankers. Marka la arko diyaaradaha shidaalka hawada ku shuba, taasi badanaa waxay muujinaysaa diyaargarow howlgal fog ama joogto ah, laakiin qoraalku wuxuu leeyahay tani kaligeed ma cadaadinayso in la go'aamiyo dagaal cusub oo ballaaran. Tumowga la xisaabiyey waxaa loola jeedaa in ciidamada cirka si istaraatiiji ah loo meeleeyay si ay u muujiyaan awoodda, u kordhiyaan feejignaanta, u siiyaan hoggaanka siyaasadeed iyo militari fursad ay ku go'aan qaataan iyadoo aan weli qaadan tallaabo toos ah oo weerar cusub ah. Isbeddelka hawada gobolka. Qoraalku wuxuu sheegayaa in hawada gobolka aysan hadda ahayn meel keliya oo lagu gudbo, balse ay noqotay shabakad saadka militari oo isku xiran. Diyaaradaha shidaalka qaada waxay noqdeen calaamad muujinaya baaxadda howlgallada, muddada ay sii socon karaan. Warbixintu waxay sheegaysaa in tan iyo Sabtidii ay Israa'iil United States weerar ku qaadeen Iiraan, isla markaana uu dhintay hogaamiyihii sare Cali Khamenei iyo saraakiil kale. Si kooban, warku wuxuu muujinayaa in kasta oo dagaal socdo, haddana dhaqdhaqaaqyada cirka la arkayo ay yihiin istaraatiijiyad xisaabaysan oo lagu kordhinayo awoodda iyo cadaadiska, halkii ay si cad uga dhigi lahaayeen go'aan rasmi ah oo lagu ballaarinayo dagaalka. Tumowga la xisaabiyey balse weli ahayn iclaam dagaal ballaaran. Inkasta oo dhaqdhaqaaqa sii kordhaya ee diyaaradaha shidaalka qaada uu muujinayo feejignaan sare iyo diyaargarow howlgallo waaweyn, haddana arrintaas kaligeed ma caddaynayso in la gaaray go'aan rasmi ah oo lagu ballaarinayo dagaalka. Waxaa suuragal ah in ujeeddadu tahay xoojinta awoodda, ka hortagga, kor u qaadidda heeganka iyo in hoggaanka la siiyo fursad istiraatiiji ah oo uu ku qiimeeyo tallaabooyinka xiga. Hawada gobolka hadda ma ahan oo keliya marin ay maraan diyaaradaha dagaalka, balse waxay isu beddeshay shabakad saadka militari oo isku xiran. Diyaaradaha shidaalka hawada ku shuba ma ahan qalab taageero oo caadi ah, waxay noqdeen cabbir muujinaya baaxadda howlgallada iyo muddada ay sii socon karaan. Tan iyo subaxnimadii Sabtida, Israa'iil United States ayaa la sheegay inay weerar ku qaadeen Iiraan, iyadoo wararku sheegayaan dhimashada hogaamiyihii sare Cali Khamenei iyo saraakiil kale oo heer sare ah.
Sidaa darteed, sawirka guud ahaan wuxuu muujinayaa xaalad kacsan oo leh diyaargarow istiraatiijiyadeed, balse aan weli si buuxda loogu dhawaaqin wejiga ugu ballaaran ee dagaalka.
Adiga ayaa weeri, adiga ayaa weeri. Anigu ma rabi, waa rabaa baan u rabaa guri.